Warqad tacsiya oo ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo loogu tacsiyeynayo mid ka mid ah mas-uuliyiinta howlwadeenada ka ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u qoray sida tan: Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, agaasimayaasha iyo guud ahaan howlwadeenada xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay tacsi tiiraanyale u dirayaan qoyska, ehelada iyo asxaabtii ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Hibaaq Abuukar Xasan oo ka mid ahayd la taliyayaasha arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku geeriyootay qaraxii argagixisadu maanta ka geysteen Muqdisho. Hibaaq waxa ay ahayd gabadh dhallinyaro ah oo firfircoon, howlkar ah, kuna sifooday daacadnimo iyo daljacayl. Jannadii Fardowsa Allaha ka waraabiya marxumadda, samir iyo iimaanna Allaha naga wada siiyo, ayaa ku qorayd warqadaasi. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa qoyskoodii iyo ummadda Soomaaliyeed oo ay ka baxeen uga tacsiyey dadkii ku geeriyooday qaraxa argagixisadu maanta kula beegsadeen dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.